بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسول من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigan waa darsigeynii 106 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 181 ee Suuratu Aali Cimraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad samica Allah, Ilaahay wuu maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkooda Ilaahay waa maqlay, qaaluu yidhaahdeen ladiinka ina Allaha Ilaahay faqiirun faqiir waaye, wa naxnu annaga agniyaau aanu nahay kuwa tanaadiin ah. Wahum ladiinka alyahuudu yahuud waa. Qaaluu yahuud waxay yidhaahdeen, qaaluu yahuud qoolkii ayay dhaheen, lamaa xiina xaaladii ayna dhaheen, nasala uu soo degay, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, markay soo degatay bay sidaa dhaheen yahuud. Man daa axadkee alladii kii ahaaday yuqridu ladiiga Allaha amaahinaayo qardan amaana amaahinaya qardigoo xasanan ee suuban. Waqaaluu yahuud waxay yidhaaheen, low kaana Ilaahay ganiyan haddii uu ahaan lahaa maqtarada Ilaahayna anaga managa amaah dalbi laheenin, saasay yidhaahdeen. Sanaktubu waanu qori doonaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sanaktubu na'muru annaga waxaan fari doonaa waan faraynaa bikadimaa ay ladii qoridiisa ayaan anaga faraynaa. Qaaluu yahuud ay yidhaahdeen fii saxaa'ifi acmaalihim, yahuud acmaashooda xanshiyaalkooda dhexdii in lagu qoro ayaan amraynaa anaga. Liyujaazow yahuud la jaaziyey daraaddiyaan anagane aan u qoritaan aan qoritaan amrayna.
Calayhim maga dushiisana loo jeejiyo. Wa fii qiraa'atin waxaa la aqriyey bilyaa'iyaa la aqriyey mabniyan lilmafcuuli xaal uu ahaa. Wanaktubu annaga qatlahum yahuud dilkoodaana qoraynaa, binasbiyaa la aqriyey naktubu, warafcina waa la aqriyey sayuktabu, waa la qori doonaa ayaa la aqriyay. Sayuktabu qatluhum waay markaas yahuud dilkooda waan qori doonaa buur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Alambiyaa ay dileen bigayri xaqin, xaq geerkiisa xaal ay ku salaysan yihiinna ay dileen. Wanaquulu anaga waxaan dhahaynaa binnuuni walyaai wayaquul ayillaahu waay facalka. Marka Ilaahay wuxuu dhahaa lahum yahuud, wuxuu u dhahaa fil aakhirati, aakhirada dhexdeeda, calaa lisaani lmalaa'ikati wuxuu ugu dhahaa: duuquu dhadhamiya cadaabalxariiqi, cadaabannaari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, naartaasoo alxariiqi almuxriqati ee markaasna gubayso. Wa yuqaalu lahum yahuud waxaa loo dhahaa ilaa waqtigii laquu yahuud fiihaa naarta dhexdeeda qulqula lagu rido, daalika kaas lagu rido kii alcadaabu oo cadaabka ah, bimaa qaaluu bisababi maa ayiladii ladiigii sababkiisiyuu ahaa qadamad oo maaga aydiikum gacmihiina ay horumariyeen. Cabara Ilaahay bihaa aydiyada canil insaani uu ka cabiray, lianna akhara alafcaali, afcaasha agsarkeeda, tusaalu afcaasha bihaa eydiyada ayaa laga sameynaya. Wa ana Allaha wa biana Allaha uu u ahaaday bimaa qadamad lagu cadho. Ilaahay laysa Ilaahay bidallaamin, Ilaahay mid dulminaya ma ah, ay bidii dulmin, dulmi alla u saaxiiba ma ah, lilcabiidi alle uu dulmiyo, fayucadiba fa bisababi an yucadiba Ilaahay hum cibaadada bigayri dambin, dembi la-aanna uu cadaabo. Ilaahay alihi wax dulminaya maaha subxaanahu wa tacaala. Laqad samica Allah, Ilaahay uu maqlay subxaanahu wa tacaala, qowla aladiina kuwii hadalkoodu Ilaahay maqlay, qaaluu yidhaahdeen ladiinka ina Allaha Ilaahay faqiirun, faqiir waa, wa naxnu anagana agniyaa aanu nahay kuwa tanaadeen. Wahum yahuud, wahum ladinka alyahuudu yahuud waa. Qaaluu yahuud oqoolkiiyay yidhaahdeen lamaa xiina xaaladii yay yidhaahdeen nasala uu soo degay man daa axadkee alladii kii ahaa yuqridu ladii Allaha Ilaahay amaahinaya qardan ama qardigoo xasanan wanaagsan. Waqaaluu yahuud waxay yidhaahdeen low kaana Ilaahay ganiyan goor uu ahaan lahaa lamastaqradanaa, Ilaahay mana amaa managa amaa dalbi lahayn bay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi sanaktubu waxaan qori doonaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naamuru waxaan amri doonaa bikadmi maa ayiladii ladii la qoridiisiyaan amri doonaa qaaluu yahuuda ay yidhaahdeen fii saxaa'ifi acmaalihim, yahuud acmaashooda xaanshooyinkooda waxa weeyaan dhixdii in lagu qoro ayaan anaga amri doonaa.
Liyujaazow, yahuud loo jaaziyey ana u qoritaan amrina anaga calayhi maagaasi korkii loogu jaaziyey. Wa quri'a waxaa la aqriyay fii qiraa'atin bilyaa'i yaa la aqriyay, mabniyan xaal uu yahay lilmafcuuli. Wanaktubu annaga qatlahum aan qoraynaa binasbi yaa la aqriyay, waalrafci wa birafci yaana la aqriyay. Sanaktubu waxaan qori doonaa weeyaan, sanaktubu qatluhum ayaan qori doonaa yahuud dilkooda, alambiyaaa ay dileen, bigayri xaqin xaq la'aanna ay dileen. Wanaquulu waxaan dhihi doonaa anaga, waxaan dhehaynaa binnuuni yaa la aqriyay, waliyaa'i yaa la aqriyay. Wayaquulu ay illaahu faay, Ilaahay wuxuu dhahaa lahum yahuud wuxuu u dhahaa fil aakhirati aakhirada dhexdeeda, calaa lisaanilmalaa'ikati wuxuu ku dhahaa duuquu idinka dhadhamii buu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabal xariiqi, cadaabannaari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, naartaasoo almuxriqati ee wax gubaysa waa. Wa yuqaalu lahum yuhuud waxaa loo dhahayaa idaa waqtigii ulquu yuhuud fiihaa naarta dhexdeeda lagu rido, daalika kaas kii alcadaabu oo cadaabka ah, bimaa qaaluu bisababi maa ayiladii ladiigii sababkiiyuu ahaa qadamad oo maaga aydiikum gacmihiina ay horumariyeen. Cabara Ilaahay bihaa aydiyada can alinsaani uu ka cabiray. Limaada? Lianna katrata alafcaali afcaasha inteeda badan tusaawalu afcaasha bihaa aydiyada aa laga sameeyaa. Wa ana allaaha wa bianna allaaha Ilaahay uu ahaaday laysa Ilaahay bidallaamin Ilaahay maaha, ay bidii dulmin dulmi alla u saaxiiba maa lilcabiidi alle uu dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Fa yucadiba fa bisababi an yucadiba waa tafriic waa Ilaahay hum cibaadada bigayri dambin dembi la'aan inuu cadaabo ya maaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala laqad samica allahu, Ilaahay wuu maqlay, bimacnaa Ilaahay wuu jaazinayaa subxaanahu wa tacaala. Laqad samica allaahu Ilaahay wuu jaazinayaa, saas waa qowla aladiin kuwii hadalkooda waa yahuud yidhaahdeen Ilaahay waa faqiir, annagana waxaanu nahay kuwa tanaadeenna, saasay yidhaahdeen. Ya annaga waxaanu nahay kuwa tanaadeyna, annaga inaan tanaadeenna waaba laiskaga jeedaaba macnaha, saasay ka wadaan macnaha ismu daahiray geliyeen mujadid. Ya annaga inaan tanaadeennahay waaba laisaga jeedaa ay leeyihiin, Ilaahayna waa faqiir. Ragga sidaa yidhaahdeen marka waa yahuud, waxayna hadalkan yidhaahdeen markii uu soo degay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolkii man da aladii yuqridu allaha qardan xasana, waraxakee baa Ilaahay amaah wanaagsan amaahinaayo ayaa layidhi. Markaasa yahuud waxay yidhaahdeen Ilaahay hadduuba tanaad ahaan lahaa anaga amaah nama weydiiyeen. Ya anaga amaah nama weydiiye, waa qolo maangaaban, waa qolo maangaaban. Waa Ilaahay hadduu tanaad ahaan lahaa amaah hala keeno, aniga mabna dhihi lahaynba macna. Saasay dad yaa badan waa ya dad yaa badan waa waxa ayaga ay shaqeeyeen cirkmay kala imaadeen, ayaga dhulkay kala soo baxeen, waxuu Ilaahigiisa inay faraha kula jiraan. Markaasay leeyihiin markee ya anaga aqniyaa nahay oo waxayna waa lasaga jeedaa, Ilaahayna waa faqiir, ya saasay leeyihiin. Markay sidaas yidhaahdeen waxaa kala la akriyay buu yidhi Ilahay. Markaasa wuxuu yidhi waan qori doonaa waxay ayaga yidhaahdeen, bimacnaa waxaan amri doonaa waxa ayaga ay ku qooleen yahuud in la qoro.
Acmaashooda xaanshooyinka lagu qorayo dhexdeeda lagu qoran amri doonaa buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Liyujaazow, la jaaziyey aanu amri doonaa wa calayhi maa qaaluu, wa calayhi calaa maa qaaluu ayaa loo jaazinaya. Wa quri'a fii qiraa'atin bilyaai mabniyin lilmafcuul wa wanaktubu qatlahum ayaan qoraynaa, wa yahuud dilkoodaan qoraynaa binasbi markii la nasbiyo, waarafci haa sayuktabu qatluhum ay noqonay markaas dilkooda waan qori doonaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sayuktabu qatluhum saas wey, naktubu qatlahum tii hore nasbiga saasay ahayd. Markii dilkooda ambiyo fara badan xaq la'aan ay dileen, ilaa nabi Ilaahay oo la dila xaq ma ahee, taana waan qori doonaa buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wanaquulu binnuuni yaa la akriya, walyaan waa la akriya, wayaquulu marka faacilka markaas ayillaahu ah. Ilaahayna wuxuu dhahaa yahuud aakhirada maalinteeda calaa lisaanil malaa'ikati wuxuu ku dhahaa dhadhamiyehe naarta waxa guweysa cadaabkeeda dhadhamiye buu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahaa. Yahuud hadalkan waxaa loo leeyahay markii ayaga naarta lagu gimaa loo leeyahay, ya cadaabka kaasa markii lagu gimaa la leeyahay, waxaad idinka la kulmaysaan oo cadaaba waxaad idinka markaasina aada horumarsateen, gacmihiina ay horumariyeen sababkiisu u ahaaday u dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Bimaa qadamat hu maaga waa aydiikum, gacmihiina ay horumariyeen. Aydiyada Ilaahay wuxuu ka cabiraa marka bini aadam dhammaystiran ayuu ka cabiraya. Limaada? Macnuhu lianna katrata alafcaali tusaawalu biha. Afcaasha inteeda badan waxaa laga sameeyaa gacnaha laga sameeya, gacnaha laga sameeya. Iyo wuxuu leeyahay wa ana Allaha wa bisababi ana Allaha bimaa qaaluu aad ku cadfaysaa macna bimaa qaaluu ku cadfan tahay wa ana Allaha wa bisababi ana Allaha Ilaahay laysa alla bidalaamin ma aha. Ilaahay allihii wax dulminaya maha subxaanahu wa tacaala. Macnaa bidi dulmin waa dulmi alla u saaxiibe ma oo addoommada Ilaahay uu dulmiyo, fa yucadibahum bigayri dembin, fa bisababi an yucadiba Ilaahay inuu cadaabo addoommada dembi la'aan, Ilaahay allihii ku dulmaayo maha subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwaasoo nactum waa liladiina qablahu ayuu nacti u yahay. Qaaluu yidhaahdeen ladiin kale Muxamedin u yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam kusali nabig, ina Allaha Ilaahay qad caahida Ilaahay ilaynaa annaga wuxuuna amray fi towraati, wuxuu Alle nagu amray an nu'mina bianlaa nu'mina, inaanaan rumaynin uuna amray, lirasuulin aanaan rumaynin uuna amray, nusadiqahu allaa nusadiqahu, rasuul inaanaan rumaynin buuna amray, xataa yaatii rasuulka naa anaga biqurbaanin ilaa uu noola yimaado qurbaankuu taakuluhu qurbaanka annaaru naar haa ay guwayso waa. Falaa nu'minu anaga ma rumaynayna laka adigu ma rumaynayn Muxamadow xataa ta'tii ilaa an ta'ti ilaa adiguna aniga bihi bilqurbaani ilaa aada noola timaado anaga kuma rumaynayna. Wa huwa qurbaan maa ay ladii weeyaan yutaqarabu bihi maaga ilallaahi loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala min nacmin xaal uu ka ahaaday maaga nicmoolin iyo wagayri xaal uu ka ahaaday. Fa in qubila qurbaanka haddii la aqbalo jaa-ad naarun Naar ayaa imaanaysa, naartoo baydaau oo cadasho badan. Jaa-at naarun baydaau oo cadasho badan waa min asamaa'i ayna ka imaanaysaa. Fa axraqad tilka naaru hu qurbaankii gubaysaa. Wa ilaa haddii qurbaanka aanaan la aqbalinne, baqiya qurbaanka wuu baaqi ahaana makaanahu fii makaanihi, waa daraf waay meesha, makaanahu fii makaanihi uu ku baaqi ahaanayo. Wa axida ilayhi wuxuu amray ilaa bani Israa'iila dalika almadkuura uu amray waa ilaa fi lmasiixi Nabi Ciise iyo Muxamadin mooyaano calayhima asalaatu wasalaam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul dhe Sayidka Maxamed oo lahum yahuud waxaad u dhahdaa tawbiiqan liajli tawbiiqin, caayid dareedii waxaad u dhahdaa: qad jaa'akum rusulun, rusul ayaa min qabli idin timid aniga ka hor, bilbayinaati ay idinla yimaadeen, bilmucjizaati ay idinla yimaadeen, wa biladii kiina waa idinla yimaadeen qultum idinka qultumuuhu caadka goon qultumuu idinka oo maaga aad dhahdeen waa wadaalika ka Zakariyaa nabi Zakariya oo kale waa wa Yaxyaa wa ka Yaxyaa nabi Yaxyaa oo kale waa faqataltumuu idinka hum ambiyadaasi waa disheen. Waalkhidaabu liman buu u sugnaaday mankoo fii zamani nabiyina nabigayna zamankiisa ahaaday Muxamadin ah nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa in kaana alficlu ficilka liajdaadihim manduulkaasi awowayaashooda haba u ahaado liridaahum manduulka ridahooda dareedii ayaga loola khidaabaya bihi maaga ay ku raali noqdeen. Falima ciladeeba qataltumuu idinka hum ambiyada aad u disheen in kuntum idinka saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin, fii annakumna ku run sheegaya idinka tu'minuuna inaad rumaynaysaan cinda alityaani la imaashaha agtii bihi bilqurbaanina la idinla yimaado inaad rumaynaysa macna. Saasuu yiri. Ina aladiina dulkii nactun liladiina qabla huwa qaaluu yidhaahdeen ladiinka limuxamadin u yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha Ilaahay qad cahida Ilaahay ilaynaa anaga fi tawraati wuxuuna amray bianlaa nu'mina uuna amray inaanaa anaga rumaynin waa lirasuulin rasuul aanaana rumaynin uu Ilaahayna amray, allaa nusadiqahu rasuul inaanaan rumaynin buuna amray, xataa yaatii rasuulkana anaga biqurbaanin ilaa uu nuula yimaado aanaan rumaynin, qurbaanku taakuluhu qurbaanka annaaru naar ay gubaysa waa. Falaa nu'minu laka anaga adigu kuma rumaynayna Muxamadow xataa ta'tii ilaa an ta'tiya adigu naa anaga bihi bilqurbaani ilaa aada noola timaado kuma rumaynayna. Wa huwa qurbaankana maamaladii weeyaan yutaqarabu bihi maaga ilallahi loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala min nacmin nicmoole xaggii xaal uu ka ahaaday maaga wa gayrihaa nacam geyrkeeda xaal uu ka ahaaday maaga. Fa in qubila qurbaanka haddii la aqbalo jaa-ad naaru naar ayaa imaanaysa, naartu baydaau oo cadaasho badan, min asamaa'i samada xaggii waxa weeyaan ayna ka imaanaysaa. Fa axraqad naartii hu qurbaankii way gubaysaa. Wa ilaa haddii aanan la aqbalin baqiya qurbaanka waa baaqi ahaanaya makaanahu fii makaanihi qurbaanka makaankiisa dhexdii ku baaqi ahaanaya. Wa caahida Ilaahay ilaa bani Israa'iila dalika almadkuura ayuu amray ilaa fi lmasiixi wa Muxamadin mooyaano calayhim asalaatu wassalaam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul sayidka Maxamed oo Lahum yahuud waxaad u dhahdaa tawbiiqan liajli tawbiiqin, cayid daradi waxaad u dhahdaa: qad jaa'akum rusulun a min qabli idin timid, bilbayinaati ay idinla yimaadeen, bilmucjizaati mucjizaat ayna idinla yimaadeen ku dheh, wa biladii kiina waa idinla yimaadeen, qultumuu idinka ho maaga aad dhahdeen. Wadaalika Zakariya, nabi Zakariya oo kale waa, wa Yaxyaa, nabi Yaxya oo kale waa. Faqataltumuu idinkum ambiyada waa disheen. Walkhitaabu liman buu u sugnaad mankoo fii zamani nabiyina Muxamedin ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Wain kaana alficlu ficilka liajdaadihim manduulka awowayaashooda ba u ahaado, liridaahum manduulka ridahooda daradiya lagula khitaaba ayaga bihi maaga ay ku raadli noqdeen. Falima qataltumu, falima ciladee baa qataltumu idinkum ambiyadaas aad u disheen, in kuntum idinka saadiqiina ku run sheegaya haddaad tihiin, fii annakum idinkana ku run sheegaya tu'minuuna idinka cinda alityaani liimaashada agteeda bihi bilqur'aani lala yimaado inaad idinka rumaynaysid. Macnaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ragga yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray annaga Towraad, wuxuu nagu amray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan anagu rasuul aanaanba u rumaynin. Beenay sheegayaan, beentooda waa ya been bay sheegayaan. Macnaa Ilaahay anaga kitaabka Towraad wuxuu nagu amray rasuul inaanba anaga rumaynin ilaa uu nuula yimaado qurbaan. Beentoodiiba ya waa iska jacbursanayaan, waa saasay dhahayaan. Qurbaan oo naar markaasi ay guweyso, taakulu ay cunayso, bimacnaa taxriqu ay guweyso wa ee naarta wax bay gubtaa mooyaano wax ma cunta iyado. Ha, dabka wax buu gubaa mooyaano asaga waxba markaas ma cabo, yani wax ma cuno, waxna ma cabo. Markaasay yidhaahdeen: Moxamed oo anaga kuma rumaynayn adag ilaa adiga qurbaan aan noola timaadid, waxa weeyaan annaga kuma rumaynayna adiga. Saasay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaam. Qurbaan waxaa la yidhaahdaa waa wax Ilaahay loogu dhowaado oo xoolo ah ama xoolo weerkooda ah ayaa la yidhahdaa. Nacam, waa iska garanaysaan, waa geelii iyo loodii iyo aragii, waa saddexdii caanahooda u macaa aa la yidhahda. Caanaha geela way macyihiin, caanaha looda, caanaha ariga, waa haakada. Saddexdii caanahooda u maca ayaa nacam la yidhahda, nicmooley iyo weerkooda wax ka ahaaday Ilaahay loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Haddii marka qurbaanka la aqbalo oo min jihatillaahi laga aqbalo, waxaa imaanayso naar oo cadaasho badan xagga samada ka imaanay, iyadoo loo jeeda macnaha ay imaanaysa macnaha. Markaasaa naartii waxay guweysaa marka qurbaankay guweysaa, marka dambasay ka dhigaysaa. Haddii aanaana la aqbalinne naarta way baaqi, yani qurbaanku ku baaqi ahaani, meeshiisu ku baaqi ahaanaya, meeshiisu aalaya berigaba. Waxay ka tarjamaysaa inaanba la aqbalin oo wax ku jiro macnaha tarjamaysaa. Makaanahu fi makaanihi waa macnaa iska daraf le waa iyada makaanahu. Ilaahay Banu Israa'iil madaguurkaasuu amray oo macnaha in markaasina qurbaan haddii laga dalbo inay markaasi ayaga ay keenaan macnaha. Laakiin nabiga iyo Nabi Ciise labadooda waa laga soo reebayaa la yidhaahdaa, waa labadooda waa laga soo reebayaa la yidhaahdaa, waa saas weeyaan. Ila markaasaa wuxuu yidhi asagoo markii yahuudada haydaarinaya caynaya, wuxuu yidhi ku dheh baa nabiga calayhi salaam: aniga horteyda rusul ayaa idin timid, waxay idinla yimaadeen mucjizooyin cadcad, waxaad idinka tiraahdeenne waxa weeyaan way idinla yimaadeen. Wabiladii qultumuu idinka hu maga aad tiraahdeen waa aacidkiyaa iska maqan, sida Nabi Zakariya oo kale iyo Nabi Yaxya oo kale. Markii ula yimaadeen qurbaankiine waxaad ugu abaalmarisay inaad dishiinba macnaha, wadba disheenba uu leeyahay.
Khitaabku marka wuxuu u sugnaaday ragga sugan nabiga cahdigiisa alay zamankiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa yahuudadu oo xilliga nabiga joogeen calayhi salaam, waa krishtankii xilliga nabiga joogeen calayhi salaatu wasalaam baa lala hadlaya. Wa in kaana alficlu bimacnaa alqatlu, wa ficilku maxaa waay? Dilka ambiyada ee la dil. Yahuudadii xilliga nabiga joogeen miyaa dileen? May, ma dilin, ee abkooyaashoodiya dileen. Wa ya abkooyaashoodiya dileen. Bacdima ay dileen marka ayaga waxaa loola khidhaabaa liridaahum bi, waxay ku raali noqdeen abkooyaashooda waxay faleenay ku raali noqdeen macnaha ayaga. Taasaa marka ayaga loola khidhaabaya yahuud waa taasaa loola khidhaabaya. Saasuu leeyahay. Waridaa bilkufri, kufrna la yihahdaa mug gaalnimo oo lagu raali noqdo aba gaalnimo aba shay munkar ah oo lagu raali noqdo aba munkar ah, saasuu leeyahay. Waa taasaa la yihahdaa. Siga munkar waa inaad zuulto, laguma zuulinaysidba, shib aad ka tahay. Aamusnaanta waxay ka tarjumaysaa marka inaad raali ku noqoto adigoo subii la too tahay wa ya adigoo subii la too tahay wa ha ridahaas caynkiisa waxaad kula mid tahaba adigoo markaas sunsuubinaya kula mid taha wa saasuu leeyahay. Waridaau bilkufri kufrun wa. Marka waxaa la yidhi maxaad idinka ambiyadaad u disheen? Qurbaankeenaad tidhaahdeen way idin keeneene, maxaad u disheen? Ya haddaadtiin ku run sheegaayo oo idinka ku run sheegaya, haddii qurbaankaasi laydin keeno waxa weeyaan inaad idinka rumaynaysin macna, been baad sheegaysin macna. Saasaa la yidhi. Fa in kadabuu, yahuudda ka adiga hadday ku beeniyeen sayidka Muxamed ahow, barbalee malan baa layidhi. Faqad kudibat rusulun, rusul ayaa la beeniyey min qablika adiga hortaa. Rusushu jaa-uu bilbayinaati la yimaadeen, almucjizaati mucjizaad la yimaadeen, wazuburi kitaab la yimaadeen, isbaati lbaa'iyaa la akriya ba'da oo la sugo, bilbayinaati wa bizuburi wa bilkitaabi, saasaa loola jeedaa. Biisbaati lbaa ayaa la akriyay, fiihima lagu sugo macnaa. Fiihima maxaa waay? Fi zuburi walkitaab lagu sugo macnaa, saas weya hadda magaalinaysa. Wabizuburi la yimaadeen iyo walkitaab, kitaabkoo almubiini albayini ee cad waa kitaabkoo alwaadixi oo cad, huwa kitaabka altawraatu waa walinjiilu waa. Fasbir tasriya ku sugan sawirsiin oo nabiga la sawirsiinaya calayhi salaam. Fasbir adiga samiro, sabran iska soo qadar, samirna adiga samir, sabarkaasoo kamaa ayiladi ladiyo kala sabaruu ay u sabreen ambiyada inay kaa horeeyeen iyo rususha kaa horeeyeen. Saas weya. Fain kadabuuka, yahuud haddayna ku beeniyeen, faqad kudibat rusulun ayaa la beeniyey min qablika adiga hortaa. Rusushoo jaa-uu rususha bilbayinaati almucjizaati la yimaadeen, wazuburi kitaab la yimaadeen. Wadaalika ka suxufi Ibraahiima oo kale waa nabi Ibraahim suxuftii, walkitaabi la yimaadeen. Wa quri'a fii qiraa'atin biisbaatilbaayi, baadoo la sugo ayaaba la aqriyaba. Wa bizuburi wa bilkitaabi la yidhahdo, waa kusha mujida, wa bizuburi wa bilkitaabi la yidhahdo macna biisbaati lbaa kitaabka oo almubiini oo cad, alwaadixi oo cad, huwa kitaabka altawraatu waa walinjiilu waa. Fasbir adiga sabar, sabran sabar, sabarkoo kamaa ayiladii ladiyo kalaa sabaray u sabreen oo kale suu leeyahay. Maanaa Ilaahay nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaam, haddii yahuud adiga ay ku beeniyeen mushkila mala, rusul adiga kaa horeysay ayaa horay loo beeniyey, ha isku mashquulin.
Ya rusul adiga kaa horeysay haa ayaa horay loo beeniyey, ha isku mashquulin. Warkan waxaan ku xasuusanaa wuxuu yahay wadaad iska macalin uu ahaa, nin macalin aada u dadaal badanna waa ah. Markaasa ardayga waxaa dhici jirta in loo keeno magaalada Muqdisho gudaheeda qisa ka dhacday. Ardaygii markii alifka ugu bilaabo mathalan oo juhdi badan, dadaal badan uu ku bixiyo, oo ardaygii uu noqdo arday wax ku ool ah uu noqdo, oo markaan qur-aankana dhamintiisa fansurnaa cala qowmil kaafiriin besay u dhiman tahay, waxaa la leeyahay waan guuraynaa anaga, xaafadda waa ka guurnay, cunugii waa la wadaaya la leeyahay, cunugii saasaa lagu wadayaa macnaha. Bas markan wuxuu leeyahay ninkan bes waay, tarbiyadiisa dhinac walba waa dhamaystiran tahay, wax u dhiman mal ninkan intuu markaan qalinka geenaa u dhiman bes uu leeyahay. Ilaan macallimiinta xagga edbinta ardayda waa lagu kala duwan yahay. Marka cunug walba kaas ma ugu horay, marka dhowr caruur loo keenabo saas markay noqdaan leeb cunugii labada yaabo waaba guurnaba annaga xaafad waan ka guurnay, xaafadkana waan u guurnay, ogaanteedii laho ducadaadii waxaaga waa kana asal lacagkii adduunya ma barababa ee marka qaalin loo keenay iyo wax loo keeno mara waasi cunuga inuu diinta barto Ilaahay ugu toosnaado rabaasi bis ee lacagtaas la siinaya sidanka male waa ka murgud. Marka arrinta waxaa jooga marka aabihiisu asigana nin caalim ah iyo ahlu fadli ah oo xaafid likitaabillaahi ah ayaa joogay. Markaasa culeyska isaga uu sheegan jiray, culeys buu sheegan jiray oo asiga macnaa kiyaankiisa ku qarsoonaa. Maalin oday ay wada kulmeen oo ku sheegay, wuxuu yidhi abbo arrintaana ii dhacdaay uu yidhi, ardayga haddii aan wax aan baro juhdi ku bixiyo ku dadaalo oo markaanan is idhaahdo waxba uma dhin cunuga, fansurna cala alqowmil kaafiriin bes baa u dhimo markaan is dhaho waxaa bin leeyahay aba cunugii waanba guuraynaa. Markaasa wuxuu yidhi waan ku dhibaatooday uu yidhi arrintaas oo kale markii ii dhacdo ee abo maadaa saafcal, maxaan suubaya? Aabiis markaa nin aad u degan u ahaa, odayg ilaa hadda waa nool yahay sanaan haddan ogahay calaaqidil xayaada ku sugay. Markaasa wuxuu yidhi aabow ha is wareerinuu yidhi. Hadda ka hor wuxuu yidhi anigoo 10 jir ah, aabihiisaa dhaamo, anigoo 10 jir ah oo waqooyi aniga aabbihiyo adiga awowahaaga dugsi ku haayo ayaa waxaa dhacday uu yidhi, awowaha ayaa waxaa loo keenay cunug arday ah. Dadkii on dad saalixiin oo iska suubanay ahaayeen, ayagoo iska caami ah xataa dad suubanay ahaayeen dadkii hore markii la fiiriyo. Marka cunugii markii loo keenay macalinkii way wada balameen inuu diintii u baro oo aniga abiyu ka wadiya macnaha isaga oo adina awowahaaga inuu wax la baro. Markeenane ay ku wadmaada wixiisa ugu dhamaysto qaalinta macalinkaasaa markeenane moorada galaayo naftii doono kasoo baxsan jira macnaha saasay ugu balmay. Dadkan waa dad iska guurto aho geeley aho ay iska ahaayeen. Cunugii dugsi markii la geeyey uu yiri 10 beri 10 beri shanta markii shantaan lagu soo 10 maaha dugsi marka uu dhigtaba ila raggii geeley waayo oo xoololey waayo oo guurguurto waa inay guuraanaaba soo baxday.
Cunugiina waa la balmayo, alxamdulilah, eenan Qur-aanka markuu barto in qaalintiisa la dhiibay, waa la kala saaray. Markaasaa macalinkii yaa loo yimid, aabe yaa loo yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, aniga waan guri rabnaa een ogaanteeda lahaa, sacdaadiina waatan ayaa lihi, 10 beel gudood waa sacdaadi waatan ayaa lihi. Dhibka anaga xaggiina uu ka socdo, ada xaggaaga kama socdo. Bacdama anaga aan wada balanna wixii la taqriiriyey, balantii waatana, cunugana tufdhe, waan guuraynaa. Cunugii waa la waday. Aabo markaasaa wuxuu yidhi, sacdiyaa loo dhaafay. Marka waxaad hadda aad sheeginaysa marka silsilo jirta baa yuu had kore awowadaas u dhacday. Sabr uu yidhi, yarkii waa sabraysaa yuu yidhi, hal midaan kula dardaarmaya yuu yidhi. Haasdhihin uu yidhi, cunug baa lagu keenay, waan ku farxaya. Haasdhihin uu yidhi, cunug baa lagaa kaxeyn, waa ka tiirooyan, hadhihin uu yidhi, hooshaa wadle uu yidhi, marka hees mashquulin uu yidhi. Cunug lagu keenaa ku farxin, cunug lagaa keenaa ku farxin, markaa hooshaa iska wada uu yidhi, markaa nabadaada gal uu yidhi. Marka Ilaahay waa ku anfacay cunugii asaga ahay markii aynane dardaarta abihi si daarta ugu dhaqan geliyay. Marka waxaan ku xasuusanaya, waxaa kamid ah ayaddan aan ku xasuusanaya. Marka haddii Yahuuda ayaga ku beeniyeen, rasul badan la beeniyey horta had macnaha hadda aabbahan wiilkiisa qisadaas muxuu ugu soo qaadayaa? Tasriyo waa iyaarkan uu sawirsiinaya macnaha, ya tasriyo waa uu sawirsiinaya, sawirsiinaya. Marka aayadana marka nabiga lagu sawirsiinaya calayhi salaatu wasalaam, haddii Yahuud ay ku beeniyeen ha isku wareerinaya, silsilo jirta waaye tan sideeda banaanba. Macnaha rusul fara badan oo adiga kaa horeeyeen aasaan loo soo beeniyey, ya ayaasaan loo soo beeniyey. Yahuud yani abooyaashoodane ama rusushiisaan usoo beenin jireenba, ayagana marka waddadii ay ku socdaana le ya markii ayaga markaas ay la yimaadeen aayaad oo mucjizaad cadcad ah iyo kitaab markii ula yimaadeen kadib, Nabiyullahi Ibraahim suxufkiisoo kale iyo kitaab markii ula yimaadeen ayay beeniyeen. Qiraa marka waxaa lagu tilmaami buu yidhi ba'da in labada meelba lagu sugoba, oo markaas waxay ku cadfanaan bilbayinaati ku cadfanaanaysaa. Marka wabizuburi wabilkitaabi la yidhahdo, macnaha ithbaatulba ba'da la sugo. Kitaab oo cad waadixa markay uu la yimaadeen kadib ayay beeniyeen. Waa Towraad, waa Injiil. Ya Towraad waxaa la yidhi kitaab weyn waayaa la yidhi, luga carabi kuma qorin mugta asaga kitaab Towraad la yidhahdo. Wakada Alinjiilu luga carabi maha. Kitaabtan oo soo degaya markii la fiiriy inay carabi kusoo degaya xikmadda maaha, luqooyin kale kusoo degaaya. Had markii qasri uu soo guuray oo kale, qisadan Towraad ay ku taal markii lagu yidhaahdo oo luga carabi ah ama Injiil ay ku marka lagu dhaho, waa la carabiyeeyey. Wa afka Soomaaliya marka intii ugu soo qorto ani iyadoo afkii Soomaaliya waa carabi oo kuu qori karaa tarjama ahaan, ama marka Ingiriis soo qorto marka Ingiriiska ahaa af Soomaali ahaan waa kugu tarjami karaa. Tii oo kale leewaay, ya tii oo kale leewaay, tii oo kale leewaay. Marka kutubtuna inay carabi kusoo degaayeen maha, carabi kusoo degaayeen maha, saas wey. Marka waa Toora marka kitaab weyn waayaa la yidhi, waana kitaab mustaqil ah. Nabi Muuse lagu soo dejiyey. Nabi Muuse wuxuu ahaa nabi weyn buu ahaa isaga jalaaladiisa markii la fiiriyo, nabi weyn buu ahaa. Injiilna waa kitaab, waxaa la yidhaha isaga horta kitaab mustaqil waayo, asaga nabciisa lagu soo dejiyey, laakiin waxaa la yidhahdaa kitaabka Towraad a mutamin buu u yahay la yidhahdaa Injiil asaga dhamaystir ahaan. Macnaha Towraad meeshuu ku dhammaanayo ayaa Injiil uu kasii bilaabaa. Macnaha Towraad marka aa lagu dhamaystir waa la yidhahdaa.
Maca kownihi kitaaban mustaqilan, kitaab mustaqil waa Nabi Ciise lagu soo dejin waaya, laakiin kitaab yar waa markii la fiiriyo Injiil. Markii la fiiriyo kitaab yar waa markii la fiiriyo. Waxaa dareemaysa marka sidaas daraaddeed kitaabkan Tawraad intaasoo kun oo nabi Ilaahay uu soo diraayo, bax socod, Tawraadna ku camalfalaa la dhihi jira, Tawraadna hala dhaqangeliyo socdaa la dhihi jira. Kitaab dhan baa soo siin jira. Marka Tawraad kitaab weyn oo ahaan ya kitaab weyn wey. Marka adiga iska samiro sida markaasina rusushaas ay u sabreen oo kale adiga u samir, nawadaada galaa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalam. Ha ismashquulinaa li ya ha ismashquulinaa la yidhi. Waa kullu nafsin hadda